Agaasimaha guud ee shidaalka Soomaaliya. Taasi ma khasaare maaha. Marka nimbo waa maalintiisa, nimbo haa tilka batilka Soomaalida tiraa moogta.
Agaasima Jaamacadda kumaydan khasaarin 30 sano.
Ma khasaarin, maanteedii waqtigeeda yimiday. Sanad 30kii sano hore jaamacaddu qori bay ahayd, laakiin sanadkan waa aqoon moogta.
Garxajisku waxba ma barana, sidee u noolaanayaan talo?
Soomaali oo dhan ba waxba baranba, annaga mooyaane. Annagu barkii Ilaahay nagu taxamay.
Gaartid gaartid.
Annagana maanta markaa nafsimaalkii Ilaahay keenay, markaa guushii in yar baa hadhay. Dee hala shaqo tago Hobyo iyo Ceeldheer magaalada la yidhaahdo. Labada magaalo waxay noqon labada magaalo ugu waaweyn. Saddexaad waxay noqonaysaa magaalada kale iyo Laascaano. Saddexdaad magaalada Soomaaliya ugu weynaanaya oo ugu dakhli badnaanaya. Markaa Soomaaliya hala shaqo tago, nin walba halka jirto ka dhaqaaq.
Ee sana fakriga lagaga baxaya ama 10, 40 sano?
Haa, sanad keliya dee. Mid kale 3 bilood buu kusoo saaraya shaqli, 3 bilood oo keliya ayuu kusoo saaraya. Waayo waa sidii waqtiyadii hore maaha. Waxa weeyaan waa markab casriya oo teknolojiyadiisu sarreyso oo niman aqoon-yahano profeseeraa la socda. 3 bilood bay ku gabagabeynayaan bes. Haddana ceelashii sifaynta ayaa markaaba lagaa jeexaya, guryihii sifaynta lagaa jeexaya iyo warshadii sifaynta.
Leemaana maskaxdaada ugu fadhidaa, 3 bilood say ugu gabagabayn karaan?
Inaadan aniga weydiin dee, teknolojiyad baa waxa waqtigii hore sanad baa lagu soo jiray, 2 sano wixii waa laga tagay. Imika adduunyadu waa casri bay maraysaa.
Waata waxay dhaheen 5 sanaan burunto kaga dhiganaa. Burunto macnaheedu diyaar.
Maay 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 maay, ninkii maanta hadlayay 3 bilood baan kusoo gabagabeynanaa buri, waan ku saarnaa buri.
Yaa dhegaysatay?
3 bilood oo kalena waan ku sifaynaa, sifaynta ku dhamaystiranaa buri. 6 bilood oo gabagabo toos baa loo dhoofinaya.
Oo badda ah.
6 bilood kabacdi toos baa loo dhoofinaya, adduunyada innagaa qabsanana.
Berrigana?
Waa 6 months weyn gebi.
Waa badda dee, 6 months. Hadda badday bilaabeen, 25-ka bisha bilaabeen.
Hadda badda bilaabaa dee, berigaaba ka dee berigaa ka fududba. Beriga imika Laascaanood iyo Hobyo labadaas calaamadaysan, labadan waa laba socdaa insha Allah, meelina waa Laascaanoodkeeda iyo Hobyo.
Berriga ka bilaab. May, waxay dhaheen horta baddaan tijaabinaynaa, badda haddaan ku guulaysana berrigaan ka bilaabayna. Saasaan moodaya inuu yiri khudbadiisa.
Dee may, way tijaabiyeenba, way eegeen, way dhammaystireen. Hataa waxaan inuu soo baxayo iyo inuu wax aan aynan suurtagalahayn mar hore way tijaabiyeen. Niman khabiiraan lasoo diro Turkiya.
UK.
Eeg, Azerbaijan iyagaa Azerbaijan iyagaa u qoday beriga dhaweyd.
UK isagu wuxuu kuu sheegayaa.
Yurubta gaajada iyo Carabaha qaarkood iyagaa u qoda. Nimanka waa niman tegey meela misa Afrika meelaha qaarkood iyagaa u qora, ma garatay? Algeria beriga dhaweyd iyagaa fahant. Marka adduunka oo dhan ba waa shirkad adduunka oo dhan ka shaqeysa weyn. Shirkad maaha iminka inaga inagu barbaranaysa maaha. Waa shirkadda adduunka, shirkadaha adduunka ugu waaweyn bay ku jirtaa shirkaddan iminka waxay noo qodasahay. Marka la shaqo tagada insha Allah 6 months
Ka dhigaynaa.
6 bilood ka bacdi waa dhoofinaya insha Allah dolar.
Marka goormay anaga nagu soo wareejinay? Kontraadkoodu waa meeqa sano? Soo 20 sano lama dhigin?
Maayo, 20 sano maaha dee, 20 sano dee lacagta meel iyagu qaadanaya baad moosaa.
Haye.
Lacagta iyagu male, iyagu bersentiga 5 sano bersent, 5 sano iyagu bersenti nagu leeyihiin.
Ha, 5 years ago bay, 5 years bay dhaheen. Ha, waa run.
Dee haa, dee waana bersenti iyagu ma wada qaadanayan, 50 inagana, 50 iyagaa le, ma fahan?
Waa wixii ka dambeeya shanta sano miya?
5ta sano wixii ka dambeeya dee innaga 50 gaas inaga badan be, maxaa ku kale?
50 maxay tahay? 10 baa naga badana sidaan ku noolnahay hadda.
Toban baa naga badnaan, aad wala tahay annaga hayniba. Qofka askariga ugu yar 1,500 buu qaadanaya, askariga ugu yar $2,000 buu qaadanaya ee Soomaaliya.
Shidaalka Soomaalidu meeqay dhan tahayba? 20 milyan xitaa ma dhame.
Haa, sida waxaan u noolaan Sacuudiga imka ninka askariga wuxuu qaataa 5,000 oo dollar buu qaataa.
5,000 oo riyaal.
Ha, ka badan, lacag badan buu qaataa, haa, ninka Sacuudiga. Marka la shaqo taga dee, nin walba markaa jirto borsada xidho, Ceeldheer iyo Hobyaha loo shaqo tago iyo Lascaanood. Waana idin salaamaya.
War bal soo dhawow, muxuu yiri macaroni aatiis gabadhaas laastii soo dhawow jirtay.
UK hadda ninka wuxuu dhahayay, ninka hadda wuxuu dhahayay, shidaalka hadda oo la soo saarayo sidii waagi hore maaha.
Ko
Nowadays ma garanaysaa habka wax loo qodo aad waxa weeye waxa la sameeyey advance oo aad oo technologyda sidii hore maaha. Welina ma garanaysaa xagga drillingka iyo saa loo soo saaro sidii waagi hore maaha. Shidaalka waxaa u adag inta la helo, the most difficult oo sida shidaalka ma sida loo soo saarayo hadda technology is way advanced. Welina hadda habka xitaa ma garanaysa biyaha loo soo saarayo.
Technology Baaritaanka khatar ee soo saariddu waa fududahay.
Baaritaanka adag, locationka, how to locate the oilka meeshu taalo, this is the most difficult. Mar inta hadda marka la qodayo Technology advancement aad hadda xitaa waxaa la isticmaalaya laser oo pinpoint daqiiqadii meesha uu qodaya. Welina qalabka isticmaalayoon is advance, xitaa khibrad ma u baahan tahay. Isagu wuxuu kuu sheegaya shirkadda khibrado maya. Wallaahi haddaa keentid dhalinyaro yar oo tababaran iyo qalabka qaali ah, qalabka hadda lasoo iibsado, annaga oo Soomaali ah ayaa soo saarayna. Wax adag maaha hadda. Wixii waa easy, wax weeye waa adigu biyo soo saaraya, waa sida xitaa biyaha ka adag. Ma rumaysanaysaa habka biyaha loo soo saaro? Waxaa la isticmaalaya hadda biyaha markaan soo saarayno qalabkii qadiimka la isticmaalaya. Mar qalabka cusub oo hadda la isticmaalayo waa yaabasa, is unbelievable. Oo welina wax weeye waa qalab isagaa wixii dhan qabanaya. Oo welina adigu waxaa keliya waxaa ku qoraysaa maxaa la lahaa, numberka iyo locationka iyo sida aad doonaysid iyo speedka waa buuxinaysa, waa adiga computerka camal wax gelinaya. It's so easy, isagaa waxaa dhan qabanaya. Oo wixii waa waxa weeye mainly in shaqaale yar mar computerka waa small, hadda waa computerized, waa computer weye. Computerka shaqada qabanaya. I don't know shirkadda waxay lacagta u qaadanayso waxa anaa taasaan la yaabo. Yani qaabka hadda shidaalka loo soo saaro iyo contractka iyo caqligaas lahayn, waxa weeye soo saariseeda is so easy. Wallahi wabillahi is easy. Computer ay gelinaysaa. Waxa weeye I think dowladda Soomaaliya qalabka hadday soo iibsano annagaa soo saarana karnaa. Ma dhibta waxa weeye dowladda musuq maasuq ah, dowladda baaba ah, dowladda Soomaaliya iyo nimanka arag. Dowladda Soomaaliya waxay ku fiican tahay Somaliland dhulkeeda iibinaysa, waa for sale. Weligaa ma aragtay ummad for sale oo carruurtaa la iibinayaa, hablihiyaa la iibinayaa, waxa weeye saylacaa la iibinayaa? Waa dowlad for sale. Waxa weeye haddaa no ictiraafisid, warqad noo saxeex, waana ictiraaftay, khalaas, waxaad doonaysaad qaado. Puntland waxa weeye waxaa maamula nin oo magaranaysa oo nafsiyan xanuunsanaya oo lacagtii reerka soo gubay. Waxa weeye waa nin oo khamaarka bartay. Maaragtay nin ninku khamaarka barto reerka lacagtiisu soo dhameeya. Dani waa taa lacagtii uu soo gubay bilaa ceeb, waxa weeye bilaa lacag weeye. Ummaddii uu hor fadhiya oo soo istaagay, wuxuu marayaa waa la soo weeraray. Yes, waa lagu soo weeraray. Waay, maxaa lagu soo weeraray? Lacagtaada waa soo gubtay, ciidankiina waa bilaa lacag. Ciidankii qayb yaa dhimatay, half xabaalay galeen oo Calmiskaad xabaalo waaweyn aa ku sameeyey Calmiskaad oo magaranaysa maalin kasta waxa weeye dhaawaca waxaa arkaysa ciidamo bilaa lug, bilaa gacmo ah oo gaadhi la qarxay oo bilaa lugo, bilaa waxba oo disable ah oo waxba. Taas yaa maamulaya Puntland. Somaliland is for sale. Waxa weeye nimankii magaranaysa oo Ciro qoladiis waa waxa weeye lacag la'aan hasa. Maca salaama.
Waqooyi barina.
UK bal hal mar qaata xoogaa.
Waqooyi barina ku dardeen.
Waqooyi barina Firdhiye, madaxweyne Firdhiye, madaxweyne Firdhiye, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ma aqaano. I don't know meeshu wuxuu qabanayaana ma garanayo wallahi, ilaa hadda ma fahmin. Yani ma waa nin iska aamusan, waa nin ma garanaysa, I don't know. Waa waxbay af Sawaaxiliga waxaan ku dhahaynaa, af Sawaaxiliga maxaa la lahaa baasha? I don't know maxaa la lahaa kelmaddii isticmaal, kelmaddii ku dhahaan af Sawaaxiliga.
Sijui bay dhahaan.
Sujuu, madaxweynehena waa sujuu.
Waaye bal xaggaasaa ka qaadanaya.
Wallahi aragga salwiiga qosliyey.
Wuu ka weerweeray, wuu ka weerweeray. Sii daa last year.
War hadda 2 minutes baa haystaa, maqribkii ayay taaganay, just 2 minutes baa haystaa.
Cadaalad kama.
Okay, anyway, waxaan doonaya inaa idhaahdo horta arrinta jiir uu soo jeediyey aan laftarkayga wallahi bilaa xag jirkaas waa ahay in maxaa la yidhahdaa muddo dheer baan buuq iyo qaylo ku jirnay. Adeer waraaba waa hele maaha ninkii baxayo, the door is open for you.
Markuu murqaamo maskaxda si fiican bay u shaqaysaa. Waa
May wallahi marmarna wallahi bilahi make sense, ma garanaysaa? Cid damboo la baryayo adeer ma jiro.
Maya fikrad
Sida aragga soo yirina waddankan qofa ka baxsan bahalka. Qofka aragga sol ka sarreeya, please mute-ka gal. Mise wuu baxay? Okay. Marka maxaa la yidhahdaa, waddankan wuxuu yidhi waa for sale. Qof cagihii ku taagnaa iibinaya meeluu ku istaagaya isagunba horta war haya. Boqortooyadana iyaga laftirkooda halkoodaas markay ku kushkushaan oo ku huursamaan, ay baryaani camal ku karsamaan, iyagaa iska soo baxaya. Waxaa la yidhi maantadan ilaa dhowrka cisho u dambeysay waxaa la yidhi Ilaa iyo 100kii qof ee Laascaanood ku fadhiista imtixaanadan u diyaar garoobaya xirfadaha iyo waxaa soo socda, 20% reer Puntland shacabkooday ahaayeen oo imtixaanada u fadhiisanaya Laascaanood, ma garatay? Because meeshoodii waa in taqdiil lama ogola, ma garatay? Laakiin Laascaanood bay gaadho usoo raacayeen, imtixaanaday u fadhiisanayeen baa lagu yidhi. Marka waxay ku tusaysaa dadkii baahida taalla iyo mataqaana iyo nin halkanoo reerkii dhan intuu kiish ku ritay iska afduubtay oo cilaaja buka siduu sheegay magaciisa argaso. Marka dadkan waa iyagaa dhibaataysan, cidna loo yeedhi maayo adeer. Cid ruuxaanta aan jimcaha lubaan u shidina ma jirto. We had enough. Ninkii baxayo shuushoo bax, kii raba Muqdisho inuu baalka ka qabso odana ka qabso. Hol hol annaguna waanu ku xignaa. Mar dhow princess iyo shiiqiyaan iska noqonaynaa, local visana waa lagu soo gelayaa waddanka. War waa salaamantiin, maqar baa ii jooga.
Cabdullaahi u dhiibo, war Cabdullaahi soo dhowo.
War
Anaa hadlaya.
Anaa Anaa gabadha iga daftay ma ii
Cabdillaahi. Cabdillaahi kaad anaa hadlaya.
War hadda soo gashay libaaxa saaxiibka, bal anaa hal mar qaadanaya horta.
Bal maad iga boobaysaa?
Dhegeysanaya.
Ah.
Anaa sii degaya.
Waa ina salaamo. Anaa adeerooda qofkas waa tegayaa. Meesha ma seexanaya.
Dhulkaadi saaxib, waad hadli doontaa. 2 minute baan qaadanaya anugu.
Hay waaya, bal qaada qaada, hay waaya.
Horta niyow, dadki maanta waxay leeyihiin shidaal baa lasoo saaraya iyo shidaal baa la keenaya. Horta haddaa lasoo saarayo, dee qof waa qof Soomaaliya oo in laga xumaado maaha. Anugu waanu ogolay in Soomaalida wax loo soo saaro, ay wax qabsato. Qof walba dee waa inuu wixiisa qabsado, waanu ogolay. Dee meeshaa dowladda aan jaarkanee Soomaaliya hadday soo saaranayaan, maasha Allah. Hadday dadkaas Soomaaliya soo saaranayaan, waa maasha Allah, ma garatay? Annakuna kaayaga waan soo saarana haddaan reer Somaliland u noo soo socdaa. Annaka ceelasheedu welina sidaasay way buuxaan baan ku leeyahay. Ceelal shidaala iyo kuwa saliida iyo wax walba Somaliland way yaalaan, ma garatay? Dadkaa Soomaaliyeed ee loo soo saaray Xamar jooga ee reer Xamarkaana waan dee waan bogaadinna in wax loo qabto, ma garatay? Annagu dalka gaaraanay, isku dal ma nihin. Iyagu waa Soomaaliya, annaguna Somaliland baanay. Dee waxooda ha aaminaan. Ninkii halkaa ka degay jiir lagu sheegayna wuxuu dhahday cidna yaan la khasbin. Horta dee cidna lama khasbo meeshan, cidna laysma khasbayo. Annagu dee 34 sano ka hor baaban tagnayba. Wax calan Soomaaliya la yidhaahdo 34 sano ka hor baa noogu dambeysay. Meel aan ka soo noqonoba ma joognaba. Iminka 40 sano ku dhow sii dhawaanaysaa, ma garat? Ninkii dee 40 sano jira dee calan Soomaaliya mabuu aragba kaa Somaliland, ma garat? Dee calankaa Soomaaliya wuxuu yaallaa iminka wuxuu ku hareeray UK muudka galo. Calankaa Soomaaliyana imika wuxuu ku hadhay oo laga sitaa meesha Xamar baa laga sitaa iyo intaa yare ku hareeraysa. Haddaad dhinacaa uga baxdid, Arsenal baa joogta oo calankoodu sidata madoobay. Haddaad dhinacaa uga afarta jiha.